Qof walba oo dunida saaran ha ku aaminin xaaskaaga ama gabadhaa jeceshahay. Cid alle ciduu doono ha noqdo. Noloshaada waa mid adiga kuu gooni ah, adigaana lagaa rabaa sidaad u ilaalsan lahayd. Laakiin maalinta aad qof ku aaminto waa maalinta ugu horeyso caqabadda noloshaada ay bilaaban doonto. Runtii waa qiso wax badan aan ka faa'iidi doono. Laga yaabaa intiina badan inay tanoo kale idin qabsato ama horaa u maqashaan. Mar walba sababtaan qisooyinka usoo gudbiyey waxay tahay inaan kuwaana qaadanno, inoo noqoto cashir aan wax badan ka baranno. Waayo noloshu aad bay u dhib badanta. Qofa aad wax ka filaynin iyo waxaadan filayninba intaad adduunyada joogto waad ku arkaysaa. Sababta ugu weyn aan qisooyinka usoo tabiyo waa in qofkay qisada ku dhacday uu ku nafisaa, tala iyo fikirna aa siisaan, aana u ducaysaan. Anaguna ay noo noqoto cashir aan kuwaana qaadanno si beritoo leh aan tanoo kale ugu dheeraanno. Waan hubaa waana aaminsanahay qof ku xiran YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Number One inuu wax badan ka faa'iidi doono. Hadduu yahay muuqaalka ay kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad mar walba ugu xiran tihiin. Waxaa idinka codsanayaa inaad like garaysaan, asxaabtiinana gaarsiisaan. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaan kaloo idinka codsanayaa channelkeena cusub ee Somali Ten inaad booqataan, subscribe-na saarataan. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil. Wuxuu dhahay waxaan ku dhashay tuulo ka mid ah Itoobiya. Noloshayda yaraanta waxaan ku soo qaatay tuuladaas. Waxaan ku soo dhigtay dugsigayga qur-aanka. Aabbahay, hooyaday iyo walaalahay ayaa la noolaa. Da'daydu markay gaartay 14 jir ayaana laga soo kaxeeyey, waxaana la keenay magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ka bilaabatay noloshaydii dhabta ahayd. Qur-aanka ayaan ku dhammeeyey magaalada Muqdisho. Waxaan bilaabay iskool. Reerkayga waxaa caado u ahayd wiilka ama gabadha markii ay dhammayso qur-aanka kadib in la geeyo iskoolka. Ugu dambeyntii markaan qur-aanka dhammeeyey ayaa waxaa la igeeyey iskool. Waxaa ii bilaabatay noloshii iskoolka. Wuxuu wakhtigu iyo waayaha socdo, da'daydu waxay gaartay 18 sano, waxaana gabagaba ii ahaa dugsigaygii sare. Ugu dambeyntii waan dhammeeyey dugsiga sare. Bilowga jaamacadda markaan bilaabayay ayaan reerkayga waxaan ka codsaday gabar aan wada soconnay, qaraabana aan ahayn. Gabadhaas muddo sannad ah ayaa ani iida wada soconnay. Hooyaday waxaan ka codsaday in gabadhaa la ii guuriyo. Runtii waalidiintayda aad bay ii soo dhoweeyeen, waayo waxaan ahaa curudka reerka. Way iga oggolaadeen aabbe iyo hooyo. Aabbahay wuxuu igu dhahay, wiilkayga diyaar, waan kuugu darayaa, waan kuu biilayaa, wiilkayga kama murgi doontid xaaskaaga iyo adiga noloshiina. Laakiin adiguna waxaad ii ballanqaadaa in nin waxbarashada meel fiican ka gaaro inaad noqoto. Markaan arko walaalahay ilmaha ay dhaleen oo dhammaantooda jaamacado dhammeeyey, shaqaysanayo, aad baan ugu maseeraa. Waxaan rabaa wiilkayga nin waxbartay inaad noqoto. Waxaan ku dhahay aabe, waan dadaalayaa inta karaankayga. Ugu dambayntii intaanan bilaabin jaamacadda, aabbahay waxa uu ii doonay gabadhii. Sidaan horey idinku sheegay, gabadha waxaan ahayn qaraabo, waana nala soo siiyey anigii iidii. Halkaas ayuu aqalgalkeenii ka dhacay. Waxaa loo soo guuriyey gurigeenii. Noloshaydii iyo waxbarashadeydii ayaan isku watay. Markaan 9 bilood isqabno, jaamacaddan aan dhiganayo 9 bilood, gabadhii waxay ii yeelatay ama xaaskaygii uurkii koowaad. Aad baan u jeclaa. Waxay ahayd gabadhii igu horeysay aan xiriir jacayla la suubiyo. Bilowga markaan xiriirka u bandhiganayay waxay iga ahayd kaftan oo keliya, laakiin waxaan arkay anigoo gabadhii aad u jecel, mar walbana ka fikirayo heer anigoo aanan shaqaynin waalidiinteyda aan ka codsado gabadha aan jeclahay inay ii guuriyaan. Jacaylkeenu aad buu u siyaaday. Runtii waxaan ka bartay noloshaas, markaad gabar jeceshahay ee aad isguursataan.
Jacaylkiini inuu sii zaa'idayo. Waxaan ahayn laba qof oo aad isugu faraxsan. Waxay ahayd gabar akhlaaq badan, diinna leh. Waxay noloshu socoto, alxamdu lilaah, waxay dhashay wiil. Aad baan ugu wada farxnay labadeena. Weli waxaan ahay arday jaamacadda dhigta, aanan shaqaynin, laakiin aan waxba u baahnayn oo waalidkii iyo garab taagnaayeen. Waxaa halkeeda kasii wadanay noloshii. 4 bilood isagoo uu noo dhalan yahay wiilkeena curudka ayaa haddana uurkii labaad ee qaaday. Waxay ahayd farxad, jacayl aad u qurux badan, buuq aana lahayn, laba qof oo aad isugu kalsoon na waan ahayn. Waxay nolosheenii socoto, anigu sanadkii saddexaad ayaan dhiganayaa jaamacadda, xaaskaygina wiilkii labaad ayaa ii dhashay. Waxay ahayd farxad aad u qurux badan. Ilmaha ficiga ah jaamacadda ay la dhigto inta badan waxay ahaayeen kuwa markaa xiriir suubinaya. Anigu waan kaga nasiib badnaa, anigoo wax baranayo ayaa haddana aabba ahaa. Waxay farxaddeeni iyo nolosheenii socoto, uurkii saddexaad ayay qaaday. Alxamdu lilaah, gabadhii ugu horeysay ayaa Ilaahay ina siiyey. Sidaa waxaan ku haysannaa laba wiil iyo hal gabar. Waxay nolosheenii socoto, gabadhaydii oo 6 bilood jirto ayaa anigu waxaan soo dhammeeyey jaamacaddii. Markaan jaamacadda dhammeeyey, waxaan bilaabay sida aan shaqo ku raadin lahaa. Xoogaa culays ayay igu noqotay shaqo inaan helo, laakiin ugu dambayntii adeer aabba la dhashay ayaa i arkay maalin anigoo xaafadda joogo. Wuxuu igu dhahay, "Adigoo jaamacad dhameeyey miyaa xaafadda joogtaa?" "Haa," ayaan ku dhahay, adeer. Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Beritoole waxaad igu imaataa goobtayda shaqada." "Waaye ha," ayaan ku dhahay. Adeerkay sida uu u fikirayay iyo anigu xaaladdayda siday ahayd isma lahayn. Subaxii waan baxay, adeer ayaan u tagay. Wuxuu igu dhahay, "Wiilkayga, jaamacad ayaa dhammaysay. Aabbaha noloshaada quruxda badan ayuu mar walba ka fikiraa. Adigu maanta waxaa tahay aabbe saddex ubad haysto, xaaskiisane guriga waalidiintii ay ku nooshahay. Wiilkayga, adigoo jaamacad soo dhammeeyey, haddana in ilmahaaga iyo xaaskaaga aabbaha uu kuu biilo, soo wax laga qurux badan yahay maaha? Wiilkayga, inaad shaqaysato waa muhiim. Nolosha sidaa ma ahaanayso. Aabbaha wakhtiga tiisa imaanayso ma taqaanid. Wiilkayga, isku day nin shaqaysta inaad noqoto." Waxaan fahmay adeerkay inuu u arkay inaan anigu shaqo raadinin oo gurigaan iska fadhiyo oo keliya. Waxaan ku dhahay, "Adeer, xaqiiqda haddaan kuu sheego, waad saxan tahay, laakiin sidaad u fikirtay anigu miihi. Jaamacadda markaan dhammeeyey, waxaan isku dayay shaqo inaan raadiyo. Shaqo walba waan raadiyey, laakiin nasiib uma yeelanin. Runtii intaan jaamacadda dhiganayay wax fikir ah iguma jirin, laakiin maalintaan jaamacadda dhammeeyey anigaa isceebsado markaan guriga wax ka cunaayo oo aan isdhaho, jaamacad waa dhammaysay, haddana shaqo waa la'dahay." Markaasuu igu dhahay, "Wiilkayga, maxaad anigu igu imaan weysay? Wallaahi waxaan isdhahay haddaad wax soo baratay, isku day waxaad soo baratay inaad ku shaqaysato, adeer ha dhibin." Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Wiilkayga, soo ma ogid magaalada aan joogno qof walba qofka ehelkiisa u dhow inuu shaqo ka raadsado? Maantay meeqa ayaa wax baratay aana wax shaqo haynin ama shaqooyin u qalmin ku shaqeeyo? Wiilkayga, magaaladan qofka ehelkiisa ee shaqo hayaan ama lacag familkiisa ay leeyihiin ayaa noloshiisa qurux badnaataa. Marmarka qaar waxaad u malaynaysaa in waxbarashada ayn waxba qabanin, laakiin maalin waxaa dhici doonto qof walba wixii uu soo bartay waxay u tari doonaan. Wiilkayga, anigoo aqoontaada, xooggaaga waan u baahanahay, adiguna shaqo ayaad u baahan tahay. Wiilkayga, waxaan rabaa inaan anigu shaqo ku siiyo, mushaahar kugu filanna aan ku siiyo. Welitoole dadka shahaadooyinka aad haysatid haystaan lacagta la siiyo ayaan diyaar kula ahay. Wiilkayga, wixii aad waalid ahaan iga baahatane diyaar ayaan ku ahay." Waxaan ku dhahay, "Adeer, aad baad iiga farxisay, Ilaahay ha kaa farxiyo. Runtii aniga kuma fikirin inaa adeer sidaan oo dhan iga fikiraysid. Adeer, waxaan ku dadaali doonaa shaqadii aad i siisay inaan ka soo baxo booskayga." Waxaa halkaa iga bilowday shaqadii. Noloshaydii waxay noqotay mid qurux badan. Ninka ragguna xaqiiq wuxuu ku qurux badan yahay inuu shaqaysto, dhididkiisa cuno. Haddii si walba wax laguu siiyo, kuma faraxsanaanaysid ilaa maalinta aad shaqaysato ee dhididkaagaad cunto. Noloshaydii waxay noqotay mid qurux badan. Runtii dhaqaale ahaan Shalay wax walba aan u baahannahay waan helaynay, laakiin maantay anigu dhididkayga ayaan xaaskayga wax ugu soo iibinayaa, carruurteydana siinayaa. Kama aana guurin guriga aabbahay, laakiin waxaan bilaabay inaan isku dayo guriga oo dhan inaan anigu wax dhiibo. Aabbana aan dhaho, aabba intaasaa soo shaqaynaysay, hadda aniga ayaa shaqeeyo, adigu waxaaga adigu hayso. Waxay ahayd nolosheena mid aad u qurux badan, alxamdulilaah. Laba gabar ila dhalatay waa la guursaday oo iika qurbaha ayaa loo kaxaystay. Laba wiil kale oo joogtane waxbarashada ayay ku jireen. Waxay ahayd noloshayda mid aad u wanaagsan, alxamdulilaah. Oorkii afraad ayay yeelatay xaaskayga. Ilaahay waxa uu siiyey gabar. Sidaa waxaan ku haysannaa laba wiil iyo laba gabdhood. Waxaan ahayn qoys aad isugu faraxsan, noloshooduna aad ay u qurux badan tahay. Wuxuu wakhtiga iyo waayaha uu socdo, uurkii shanaad ayay yeelatay xaaskayga. Wiil adeer u dhalay oo Kenya isagana ganacsi ku hayay ayaa wuxuu igu dhahay, ganacsiga Xamar aad baad ugu badantihiin, halkaan aniga iyo qof kale ayaa joogno, halkaan imow. Runtii wuu ka mushahar badan yahay, fursado aad u badanne waa ay ka soo baxaan. Waayaha ayaan ku dhahay. Adeer ayaan la wadaagay. Waxaan ku dhahay, adeer, adigu waa joogtaa, wiilasha kalena way joogaan. Adeer, haddii aan xagga u wareego sidee u aragtaa? Wuxuu igu dhahay, waa arrin wanaagsan. Aniga xataa dhowr mar aan ku fikiray inaan ku dhaho, laakiin waxaan is idhi ninkaani waa xaasle, faraha ka qaad. Kadib aniga xaaskayga ayaan la wadaagay. Waxaan ku dhahay, noloshayda maanta nolosheena way qurux badan tahay. Ilaahayna wuxuuna siiyey ubadkaanaad u jeedid quruxda badan. Waa in mar walba aan ka fikirnaa maanta waxaan haysanno sidaan wax ugu darsan lahayn. Waxa i soo wacay walaal, wuxuu igu dhahay, ganacsiga Kenya runtii fursado kan ka badan iyo mushahar kan ka badan ayaa halkan yaalo, ee halkaan imow. Waayaha ayaan dhahay, bal ka waran, siday kula tahay? Waxay igu tiri, waayahay, laakiin markaan dhalo kadib ayaa baxaysaa. Waayaha ayaan ku dhahay, amarkaaga ayaa jira marwadaydii. Adeer waxaan ku dhahay, xaaskayga markay dhasho ayaan baxayaa. Si lamid ah walaalkaygii Kenya joogane waan u sheegay isaga. Way iga oggolaadeen, shaqadaydii ayaan sii watay. Ugu dambayntii waa ay dhashay oo gabar ayaa Ilaahayna siiyey. Sidaa waxaan ku haysannaa shan carruur ah, saddex gabdhood iyo laba wiil. Alxamdulilaah, waxaynu noqonnay qoys aad u weyn. Weli waxaan la degannahay aabbahay iyo hooyaday iyo labaday walaal. Ugu dambayntii haddayba xaaskayga dhashay, anigu waxaan go'aansaday inaan baxo, isku diyaariyo safarkaygii. Xaaskayga waxay igu dhahday, ka waran haddii aniga aan u wareego dhanka familkayga, waayo intaan halkaanaan joogay haddaaba adigu maqan tahay, haddii aan halkaa u guuro siday kula tahay? Waxaan ku dhahay, ma wax dhib ah ayaa halkan ku qabtaa? Waxay igu tiri, maya, laakiin sidaas ayaan jeclaystay, haddaaba adigu maqan tahay in aniguna familka hooyo aan la joogo. Aabbahay ayaan la wadaagay. Waxaan ku dhahay, aabe, anigu saan kuu sheegay waan bixi rabaa. Xaaskayga waxay tidhi, haddaaba adiga baxaysid, aniguna hooyo ayaan u wareegayaa, siday kula tahay aabbo, sideena u aragtaa? Wuxuu igu dhahay, wiilkayga, hadday iida tiri sidaa, dhib ma lahan aabe, waayo adigaba haddaa baxday, iidana sidaas hadday jeclaysatay, wax dhib leh aabba ma jiraan, laakiin maalinta Jimcaha ah ilmaha ha noo keento, intaa keliya. Kadib xaaskayga waxaan ku dhahay, aabba wuxuu dhahay waayahay, laakiin maalinta Jimcaha ah guriga ilmaha ha noogu keento. Waxay tiri, qasab waaye middaas, weli Khamiista ayaan imaanaynaa, galabka Jimcahane waan ka tegaynaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Ugu dambayntii anigu waan isqabanqaabiyey, waan baxay, Kenya ayaan tagay. Way adagta xaaskaaga iyo carruurtaada inaad ka fogaato, laakiin mar walba hamigayga wuxuu ahaa in aqal iika ay leeyihiin aan u iibiyo, mar walbana noloshooda maaragtay mid sarayso ay noqoto, waayo shaqaalenimada aad bay u dhib badan tahay. Haddii aad dhahdo meeshii aan ka shaqaynaya ayaan mar walba meeshii joogayaane, nolosha way adkaanaysaa, waayo carruurta way soo bateen. Markay roonaadaanne waxaa bilaabanayso in waxbarasho iyo noloshii kale. Halgankii nolosha ayaan bilaabay. Waqti walba xaaskayga iyo carruurtayda waan la soo xiriirayay. Noloshayni waxay ahayd mid runtii qalbiyadaan iskala joogno. Wuxuu waqtiga socdo, 2 sano ayaan xaaskayga iyo carruurtayda ka maqnaa. Ugu dambayntii waan imaaday guriga reerkooda ayaan la degay ee hore u joogeen, waayo aniga waan noqon rabaa bil kadib. Aniga xaaskayga waan sheekaysannay. Waxaan dhahay, waxaan rabaa inaan guri iibsanno oo anagu aan leenahay.
Waxay tiri, waa arrin aad u wanaagsan, aadna way ugu farxday. Bishii aan joogay waxaan raadinayay dhul fiican, laakiin nasiib daro anigoo dhulkii lii helin ayaan baxay oo shaqadii ayaan dib ugu noqday. Wiil ilma adeer aan nahay ayaa waxaan ku dhahay, qorshahaasaan u imid, laakiin ma ii suuro galin, dhulkii oo la ii raadinayo ayaan baxay. Waxaan kaa rabaa inaad dhul wanaagsan ii raadiso. Xaafaddan waan u tilmaamay. Waayaha ayuu igu dhahay. Ugu dambayntii wuxuu raadiyaba dhul oo markaa qiimihiisna aan ku qanacsanahay, xaafad ahaanna aan aad ugu qanacsanahay ayuu ii soo helay. Kadib dhulkii isagoo mas-uul iga ah ayaa dhulkii ii iibiyey. Kadib waxaa dhacday dhowr mar in dhulkii caqabad ay ka imaato oo mar walba nimana imaadeen, geedaha ku yaalay ka jareen, waa la buriyey, sidaana la yeelay ayaa aad igu badatay. Kadib waxaan go'aansaday dhulkaa inaan dhiso. Marka hore waxaan ku fikirayay lacag fiican u raadi, kadibna dabaq ka dhiso. Laakiin haddiiba mar walba dhulkii loo imaanayo, waxaan go'aansaday inaan dhulkii guri villa ah ka dhisto. Anigu waa maqanahay, laakiin wiilka ilma adeerka aan nahay ayaa maaragtay mas-uul iga ahaa. Gurigii isagaa ii dhisaayay, injineerkiina isaga ayaa keenay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa xaaskayga waxay igu tiri, dhulka waan soo arkay, laakiin guriga dhismihiisa ma arag. Markaasaan ku dhahay, dhib ma leh, orodoo bax tag. Waxaan isku xiray iyada iyo wiilka ilma adeerka aan ahayn. Way is yaqaaneen, laakiin dad isku dhow maysan ahayn. Kadib xaaskayga mar walba waxay dhihi jirtay, gurigii ayaan soo arkay, dhismihiisa si fiican ayuu u socdaa. Waxay sidaa ahaato, markii guriga la dhammeeyey ayaan anigu imaaday. Xaaskayga iyo carruurtayda gurigii ayay degeen. Anigu markaan inaan 4 bilood la joogo ayaan go'aansaday. Kadib qorshe kale ayaan watay. Markaan 2 bilood xaaskayga la joogay, uurna ay yeelatay, uurkii lixaad, ayaan waxaan ku dhahay noloshaydii, waxaan wadaa qorsho, haddii aad ku qanacdo waan fulin doonaa. Markaasay igu dhahday, maxay tahay? Waxaan ku dhahay, waxaan rabaa inaan ganacsi kale ka bilaabo South Africa oo halkaa aan aado. Mar walba waxaa qurux badan meesha noloshaada aad arkaysid inay kor iyo ganacsigaaga ugu soconayo in maaragtay aad aado. Waad og tahay, hadda aniga wiilka adeer ayaan la shaqeeyaa, laakiin waxaan rabaa ganacsi aniga aan leeyahay inaan halkaa ka furo. Waxay igu dhahday, waa arrin wanaagsan. Mar walba mustaqbalkeena iyo nolosheena ayaad ka fikirtaa. Maanta qalbiga uu ii qaboobay, waayo guriga aan leenahay ayaan ma aragtay deganahay. Sidii aan ku baxay Kenyan ku aaday. Ugu dambayntii qorshahaygii South Africa ayaa ii hagaagay. Sidii ayaan South Africa ku tagay. Alxamdulilaah, wax walba sidaan u rabay ayay igu suuroobeen oo ganacsi ayaa waxaan ka bilaabay South Africa. Wuxuu noqday ganacsigayga mid runtii aad u sareeya, marba marka ka dambaysane kor u sii kordha. Xaaskayga cunugii lixaad ayaa noo dhashay, alxamdulilaah. Waxaynu nahay qoys farxad iyo jacayl ubadna Ilaahay ku arsaaqay. Sanad ayaan South Africa ku maqnaa. Ugu dambayntii waan imid. 2 bilood ayaan la joogay, waan baxay. Waxay noloshii socoto, mar walba anigu dhaqaale uu ii aruuro dhul ayaan iibin jiray. Sabaroogada dhulkane xaaskayga ayaa loo dhiibi jiray. Cunugii toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad ilaa 11 ayaa Ilaahay nagu arsaaqay. Waxaynu noqonnay qoys aad u weyn, da ahaanna waa aan kornay. Curudkeenii ayaa 27 jir ah, anaguna 28 sano ayaan isqabnaa oo farxad iyo jacayl aan ku noolnahay. Inkastoo inta badan aan ka maqnaa oo ganacsi iyo nolol adduunye un aan burinayay, laakiin mar walba waxaan ahaa mid xaaskiisa iyo carruurtiisa ka warqaba una imaada, waana ku wada faraxsaneen halganka nolosha aan ku wada jirno. 28 sano kadib waxaan go'aansaday gebi ahaanba ganacsigayga inaan dalka ka dhigto oo halkaa u soo wareego. Xaaskayga waxaan ku dhahay, noloshaydii waxaan jeclaystay inaan ganacsigayga dhammaan u soo wareejiyo dalka, waayo ubadkeena ayaa maanta kan ugu weyn 27 jir ah. Waxaan go'aansaday inaan aniguna dalka imaado oo halkaa ganacsigaygan u soo wareejiyo. Waxay dhahday, maxaa dhacay? Waxaan ku dhahay, hadda dalkii sida hore maaha, ganacsigiisana wuu fiican yahay. Waxaan rabaa in dalkii ganacsi aan ka bilaabo, aniguna ilmahayga iyo xaaskaygaan ku dhex jiro. Intaa soo shaqayn karo waan soo shaqeeyey. Maanta waxaan rabaa wiilashayda inay garbahayga istaagaan. Waayaha ayay igu dhahday. Ugu dambayntii waxaan u soo wareegay dalka, dhammaan ganacsigaygina dalka ayaan u soo beddeshtay. Aad baan u faraxsanaa inaan qoyskayga la midoobo, marna aanan ka tegaynin, aan isla joogayno. Markii ugu horeysay Waxaa liiga soo doontay gabadhayda. Waxay ahayd farxad ii gooni ah. Runtii waxaan dareemay inaan barbaarin qurux badan u soo dhabar adeegay, wax walbana dartooda aan u soo suubiyey si nolol qurux badan ay ugu noolaadaan. Gabadhaydiyaa liiga soo doontay, laakiin maalinta gabadhayda la guurinayay waxay ahayd maalin aanan noloshayda iloobeynin. Anigoo faraxsan gabadhaydii guuriyey ee aan daalanahay, gurigana xaflad ka jirto, habeenkii markaan seexa maagay ayaa gurigayga waxaa ka bilowday murun aad u cusub, noloshayda aanan arag. Sanadkii 29aad ayaa wax yar noogu dhiman yahay, laakiin wuxuu ahaa habeen aanan noloshayda inta ka dhiman iloobeynin. Waan xasuustaa anigoo qolka jiifka ku jiro ayay xaaskayga soo gashay. Sariirta qaybta aan ku jiifay ma ahe, qaybta kale ayay soo fadhiisatay. Waxay igu dhahday, "Waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego." U yaraan waxaan isdhahayay arooskii maanta gabadhiina ayay wax kaaga sheegi doontaa. Waxay igu dhahday, "Anigu go'aan ayaan gaaray, go'aankayga ayaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo." Waxaan ku dhahay, "Muxuu yahay?" Waxay igu dhahday, "Waxaan rabaa aniga adiga inaan kala tagno." Waan soo fadhiistay. Waxaan ku dhahay, "Bismillaah, aniga adiga weligeena ma murmin, ismana dagaalin. Maxay tahay caawa waxa aad sheegaysid? Mase og tahay caawa habeenihii nolosheena inay ka duwan tahay, oo habeenkii ugu horeeyey gabadheena la guursaday, gurigeedana loo guuriyey inuu yahay? Maxaa kugu dhacay? Maxay tahay waxa aad sheegaysid? Aniga adiga sanadkii 29aad ayaa wax yar noogu dhiman. Weligay afkaaga furiinka ma aanan maqlin. Maxay tahay caqabadda labadeena aan xilligan ku kala tegayno? Waxaynu nahay aabbe iyo hooyo ilmahooda intaanay la eg yihiin oo curudkooda maantay 28 jir uu yahay." Waxay igu dhahday, "Anigu go'aanka ayaan gaaray, waana go'aankayga ugu dambeeyey. Ma rabaa aniga adiga inaan sii wada noolaanno. Go'aankayga wuxuu yahay inaan aniga adig kala tagno. Inta ilmaheena qayladeena iyo buuqeena aynan ogaanin, waxaan kaa rabaa madaxayga inaa i siiso." Waxaan ku dhahay, "Waad waalatay, isdeji. Waxa aad ku hadlaysidne anigu waan ku maqlay, cid kale ku maqlin ee aan seexanno." Waxay ahayd habeen aan aad ula yaabay xaaskayga. Anagoo murmayno ayaan labadeennii seexannay. Subaxii markuu waaga bariyey, anigoo aan isdiyaariyey, awal xaaskayga ayaa quraacda ii diyaarin jirtay haddii xataa gabdhahayga ay kariyaan, laakiin maantay gabdhahayga ayaa ii diyaariyey, quraacdana ii keenay. Runtii waxay igu noqotay wax aad aan ula yaabay. Marka ugu horeeyey xaaskayga furiin dalbatay, marka ugu horeysay aniga ida habeen aan muranno noloshayda, markii igu horeysay xaaskayga oo caafimaad qabto ee carruurteyda ee quraacda ii keenaan, waxay la noqotay arrin aad u culus. Maskacooda bilaystay idoo quraacda iga degila. Waan baxay, shaqadayda ayaan aaday. Duhurkii ayaan xaafadda ku soo noqday. Awal xaafadda kuma soo noqon jirin, xaafadda ayaan ku soo noqday, waayo waxaan ahay nin xaaskiisa ay ka caraysan tahay, furiinna ay dalbanayso, sababta aanan garanaynin furiinka ay u dalbatay. Waxaan imid duhurkii xaafadda oo ilmaha inta badan waxbarasho jaamacad ay ku kala maqan yihiin. Waxaan ku dhahay, "Noloshaydii adigan kuu imid, waxaan awoodi waayey inaan caawo imaado xaafadda adigoo caraysan. Noloshaydii aniga adiga waqtiyo aad u kala duwanaan soo qaadanay, waan isku sabarnay. Waxaan arkay anigoo 2 sano kaa maqan, hal maalin ay dhehaynin intee ku maqan tahay, maxay ugu imaan la'dahay. Noloshaydii maanta waxaan u soo guuray adi iyo ubadkan inaan dhexdiina ku jiro. Nolosheena halgamkii adkaa aan soo marnay natiijadeydii maanta inaan ku raaxaysanno. Ubadkeena noo weynaaday, shaqayn kara, maanta mustaqbal iyo nolol leh. Aniga adigu waqtigaan nasanaynay ee orodka iyo maaragtay aan ka soo gudubnay ayay maraysaa. Maxay tahay noloshayda caqabadda kugu kalifayso inaa adigu furiin iga dalbato? Kulama aanan murmin, waxaa adigu aan rabinne ma aanan suubinin. Noloshaydii maxaa qaldan, maxaa jiro? Xaaskayga ii sheeg." Waxay igu dhahday, "Ma qurux badna dadka in lasii barbaaro, qof walbana go'aan ayuu leeyahay. Xasuuso, bilowgaagii hore xiriir ayaad ii soo bandhigatay, waan awooday maalintaa inaan ku diido, laakiin waan ku oggolaaday. Haddane Si lamid ah kuma rabo, waxaan rabaa aniga adiga inaan kala tagno. Waxaan ku dhahay ma awoodo, waayo adigu naftaydaa tahay, noloshaydaa tahay, waad ila soo halgantay. Xoolahan maanta aa u jeedid adigu waad u soo sabartay, waa u soo dhabar adeegtay, habeenno badan ayaa keligaaga seexatay. Wakhtigii wadajirka nolosheena aan ku dhammaysan lahayn ayaa la joogaa. Maxay tahay caqabadda? Maxay tahay furiinka waxaa u dalbanaysid? Waxay tiri go'aankaa ayaan gaaray, waxaan kaa rabaa madaxayga, madaxayga isii. Waxaan ku dhahay ma awoodo taas, waayo waan ku jeclahay, ilmahan quruxda badan hooyadodaa tahay, ilmaheena maanta way weyihiin, murankeena iyo buuqeena iyo doodeena iyo gaarin. Bilis waa ku baryayaa, ii sheeg furinka waxaa u dalbanaysid inaan kaa dhaqo, kaa xalmariyo, xataa hadal walba ay dhahdo qaladka anaa dusha iska saarayo. Ii sheeg noloshaydii. Waxay igu tiri maya, go'aankaa waan gaaray, ma rabo wax kale inaan kuu sheego, waxaan kaa rabaa madaxayga. Ogow ilaa khamiista haddaa madaxayga isiin weyso in hadalkan uu bannaanka aadi doono. Anigu runtii mar walba inaan la hadlo dejiyo ayaan jeclaa, laakiin hadalkeeda wuxuu ku soo koobmay maya, madaxayga ayaan rabaa. Si walbaan ula hadlo, kolley maalmaha ma istaagayaan, maalmaha way socdeen. Ugu dambayntii waxaa la gaaray khamiistii. Habeenkii khamiista markaan guriga ku soo hooyanayay, gurigii dhammaan alaabtii laga qaaday oo waxba aana oolin. Waan wacay, telefoonka way iga qaban weysay. Carruurtii ayaan wacay, waayo waa dad waaweyn. Waxaan ku dhahay ilmahaygiyo maxaa dhacay? Dee hooyaa baabuur keentay, way alaabtii daldashay, anagoo jaamacadda joogno wayna soo wacday, xaafaddaas imaadeena dhahday, xaafadda ayeeye ayaan joognaa. Waayahay ilmahayga, maanta dad waaweynaa tihiine, hooyadiina waxay gurigan u rartay maxaa u weydiin weyseen? Aabba ma weydiinin, laakiin waa weydiinaynaa. Okay, waxaan ku dhahay weydiiya, waa idiin imaanayaa. Anigu sariir aan ku seexda xataa la iima reebin. Waan baxay, waxaan tagay xaafaddii, reerkeedii walaalaheeda oo joogeen ayaan ku dhahay sidee tiin, waa fiicanahay. Carruurteydii aan arkay, waxaan ku dhahay aabba mala hadasheen hooyo? Ha aabba, hooyo waa la hadalnay, waxay tiri aabbihiina ma rabo. Maxaa u rabin, maxaa u dhihi weyseen? Wallaahi aabba waa la hadalnay, waxay dhahday aabbihiina ma rabo, ma rabo, bal adigu la hadal. Waa u wacnay, waa inoo imaatay anigii ilmihii dhammaanteena. Waxay dhahday aniga aabbihiina ma rabo, aniga isaga halkaana ayuu calafkeena iyo nolosheena ku eg tahay. Maanta ilmahayga waaweyn, dad waaweynaa tihiin, aniga aabbihiina ma rabo. Haddii uu buuq iyo xumaan iyo qaylo rabo waa gooni, haddii xumaan iyo qaylo iyo buuq uu rabinne aabbihiina madaxayga ha isiiyo. Wiilkayga weynaa wuxuu dhahay hooyo, intaan la egnahay soo uma jeedid hooyo, sidee maanta hooyadeena iyo aabbaheena oo kala tagaya anaguna maqaati u noqonnaa? Hooya anaga ubadkiina ayaa nahay, si qurux badan oo farxada ayaa nagu soo koriseen. Maantay inaan nii qabsanno oo maaragtay nii ceshanno ayaan rabnaa. Aabbaheena kama maaranno, hooyadeenna kama maaranno. Hooyo waa ku baryayaa, isdeji. Caqabad walba oo adi iyo aabba idin dhex taalo anagoo ilmihiina ah ayaa xalinayno. Guriga ayay ayaan joognaa, waa u jeediin. Kolley alaabtaanba haddaan soo wada qaadanay oo halkaan soo wada degnay, waxba kama qarsano ayeeyiyo, laakiin bannaanka warkeena yuu aadin. Hooyo macaan, arrintan aan xalinno. Mayay dhahday. Arrintii waxay noqotay arrin runtii aad familka u gaarta. Wiilasha la dhashay aad bay ula yaabeen. Waxay dhaheen sidee maantay in laguu furo anagoo aan u fadhiisan karnaa? Nin wanaagsan ayaa ku qabo, ubadkiisa korsaday, nolol qurux badan ayaad ku nooshahay. Fiiri bal wiilashaadii gabdhahaaga hala hela eg yihiin. Maantay furi inaad dalbato maxaa kugu kalifaayo? Sheeg waxa uu kuu furaayo, bal sheego aad tabanaysid. Waxay tiri waxba ma tabanayay, waxaan rabaa in madaxayga la isiiyo, madaxayga la isiiyo. Go'aan aan gaaro waaye. Arrintii waxay noqotay arrin lagu jahwareero oo qof walba oo furiinkeena maqlo uu u tago uu dhaho waxa lagugu furaayo sheego, waxba ma sheeganayso. Ugu dambayntii habeenay soo wacday, waxay igu dhahday ma og tahay 8 boos oo adiga aad leedahay ee ka dhisanna oo kugu jiro inaan anigu gacanta ku hayo? Haddii waraaqadayda beri ay ii keeni weyso dhammaantooda waan gubayaa. Waxaan wacay hooyadeed, waxaan ku dhahay hooyo sidaas ayay leedahay. Waxay dhahday wiilkaygiiow, anagu si walba waan ula hadalnay, wiilasha way la hadleen, waa la kari la'yahay, maxaan suubinnaa? Si walba haddaa ula hadalnay ay diiday. Maantana sabaroogayaashii iida ee hayso, wiilkaygiiow, si dhulkaasi ay maaragtay u gubin waraaqadahaas, wiilkayga anigu tala ahaan waxaan kuu siinayaa maantay shaydaanka saaran Wax walbaa ka suurooba kow dheh, hal dalaaqad ku fur, alaabtaada ka qaado. Arrintan ma aha arrin sidaan ku dhammaanayso, xalna wuu imaan doonaa. Runtii waxay la noqotay wax cajaa'ib ah. 29 sano aan wada nool lahay, maanta xaaskayga sababta aan u furaya aan garanaynin. Waan wacay, waxaan ku dhahay, wax walba dhab miyay kaa yihiin? Haya igu tiri. Waxaan ku dhahay, sharafka, qiimaha iyo niyadda ilmaheena maad ilaaliso? Maya tiri. Haddii aad rabta sideedaada sabaroogo, waa inaa madaxayga isiisaa. Anigu hadal waan kuu dhameeyey, inta uu waaga ka baryaayo oo keliya ayaan sugayaa. Carruurtaydaan wacay, arrintaan u sheegay, way u tageen, way ku ooyeen, jilbahay qabsadeen. Maya tiri. Haddii sabaroogayaashiina guryihiina aad ka fikiraysiin oo dhaxalkaa u leedihiin, waa inuu aabbihiina waraaqada isiiyaa. Hadduu madaxayga isiin waayo, sabaroogayaasha aan hayo dhammaantooda waan gubayaa. Ilmihii si walba habeenkii ilaa 7 saac isla gaareen, xal la heli waayey. Waxaan ku qasbanaaday subaxii inaan hal dalaaqa ku furo oo waraaqadeediina aan siiyo. Subaxii waan tagay, hal dalaaqaan ku furay, waraaqadeediiyaan siiyey. Waxay isiisay sideedeedii sabarooge. Wallahi waan soo qaatay. Noloshayda intaan noolaa maalintaas maalin iga murugo badan ima soo marin. Waxay ii ahayd maalin mugdi ah. Awal waxaa igu darnaa maalintii ugu horreysay oo gabadhayda la guuriyey, habeenkii ay dhahday furiinaan rabaa. Laakiin waxaa iga xanuun badnaa gabadhii yaraantii jacaylka isku soo guursannay, ii soo sabartay, anoo waxba haysanin, arday ah, wax baranaayo, ubad ii dhalaysay, guriga aabbahay hooyadii aan ku qabay, maantay guri ay leedahay aan dejiyey, nolosheedii qurux badnayd, anigoo waxba ka suubinin inay furiin iga dalbato. Sidaasay tahay, shaqadeedaan imid, sida hore ma yihi, aad u ii xanuunaya madaxa. Waxaan wacay wiilkii ilma adeerka aan ahayn ee maaragtay dhulalka ii iibin jiray ee gurigan ii dhisayay ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, niyow arrin ay haysato. Way yimid. Waxaan ku dhahay, walaalkaygiyow, kolley dumaashida waa taqaanaa, waayo iyaantii guriga la dhisaayay ayay aad isugu dhawaayeen. Waxaan ku dhahay, niyow, arrintaas ay qabsatay, gabadhii way iga carootay. Waxay ku carootay ma aqaano. Maalintii gabadheeda la guursanaya ayay furiin iga dalbatay. Anigu waxaas waan aamini waayey. Si walba ay dhahday fur, ma aana furaynin, inaan sasabtaan jeclaa, waayo waxaan ku furaya xataa ma kasaynin. Ii sheeg haddaan waxba iima sheegaynin. Ugu dambayntii ilmihii dhan way wadatay, alaabtii way guurisay. Xataa habeenkaa waxaan ku seexday ayaan waayey. Gurigii haddaan ka daba tagay, dhammaan reerkii isku imaadeen. Waxaa la yidhi, anaga ilmahan waaweyn aan u jeedna hooyadood hala furo ma dhihi karnee. Ugu dambayntii sabaroogayaashaydii ayay wada haysay. Way soo wacday, waxay u dhahday, haddaa beri madaxayga ii keeni weysay, dhammaan sabaroogadaada waan gubayaa. Hooyadeeda ayaan wacay, ilmahaygii ayaan wacay, si walboo laisugu tagay. Waxay dhahday, subaxii haddii la gaaro oo ii keeni weyso, wallahi waa gubayaa. Sidiiyaan saakay alisii xaafaddii tagay, si walba ula hadla, markay diiday, sidii aan kusoo furay, waraaqadeedii kusoo siiyey, hal dalaaqaan kusoo furay. Anigu xaaskayga waan jeclahay runtii, darteeda ayaan maanta heerkan aan gaaray aan u gaaray. Waa qof sabar badan, aad u dulqaad badan. Ma aqaana waxa u murmay. Noloshayda hal maalin kuma fikirin inaan xaas kale guursado, gabar xiriir la suubiyo kuma aana fikirin. Afartaba iida ayaa ii ahayd. Biliis walaalkaygiyo, waad isku dhowdihiin, waad isbarateen intii guriga la dhisaayay. Runtii waxaa ahaydeen dad iska warqabay, guriga shaqadooda isla waday. Waxaa kaa codsanayaa inaad la hadasho. Waxaa laga yaabaa in adiga Ilaahay sabab uu kaaga dhigo in gurigaygii dib aan ugu midowno. Waayo igu dhahay, walaalkay, niyadda khayru sheeg, anigaa la hadlaayo, warkaygana way maqlaysaa. Sidii uu iga soo tagay. Ugu dambayntii habeenkii uu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, si walba waan ula hadlay, laakiin waayay diiday. Waxay tiri maya, kaas nin iima aha, nolosheenana halkaas ayay ku dhammaatay. Waxaan ku dhahay, waayahay, maxaa u weydiin weysay sababta ay furiinka u dalbatay iyo waxaa ku qasbaayo? Wuxuu igu dhahay, mar walba oo hadalkaaga aan ku soo qaado aad bay u caroonaysaa. Waayahan ku dhahay, dhib ma lahan. Markaasuu wuxuu igu daray, waan isku dayi doonaa inaan la sii hadlo, kama niyo jabi doono, adiguna ha ka niyo jabin. Aniga runtii waxaan go'aansaday inaan mar walba waco, cod u duubo, fariinna u qoro. Laakiin cod walba aan u duubo iima soo jawaabayso, way dhagaysanaysaa, qoraal walba way akhrisanaysaa, wax jawaaba ma leh. Ilmahaygii halhal ayaan ula hadlay. Waxay dhaheen, aabe, anagu ma jeclin hooyadeena iyo aabbaheena inay kala tagaan. Hooyadeena Mar walba waan ku oynaa. Shalay waxaa imaatay abbaayo, gabadhii la qabay. Way ku oysay, waxay tiri, hooyo, maantay anaga ayaa guri leh. Hooyo macaan, hooyadeeni aabbaheena inay kala tagaan ma rabno. Hooyo, wax uu aabbo kugu suubiye hadday jiraan, anagaa hooyo mar walba kula jirno, anagaa kaa xaalmarinayno. Laakiin hooyo, ma rabno in aabbaheena hooyadeena ay kala tagaan. Laakiin hooyo way diiday. Gabadha walaashay way oysay. Ooyaa la yidhi haddaad doonto, laakiin marna ma dhacayso aabbaha iyo aniga inaan dib isugu soo noqonno. Ugu dambayntii maalin ayay fariin ii soo dirtay. Waxay igu dhahday, waxyaaba aan loo joogin ayaad maaragta ka hadlaysaa, aan isku noqonno. Aniga guriga hooyaday ayaan joogaa, ubadkaagana guriga hooyo ayay joogaan. Waxaan rabaa in guri gooni aana dejiso. Waxaan ku dhahay, waa yahay, guriga aad leedihiin dega, anaa idinka baxaayo. Hal haddaba hal qol laynka deganayo habeenkiian ku hoyda, anigaa ka baxaayo, guriga dega. Mayay tiri, ma raba guri adiga aad leedahay, waxaan rabaa guri gooni inaan kiraysanno, aan degno, halkaasaan ugu biisho. Waayahan ku dhahay, si alla sidaa aad jeceshahay ayaan diyaar kugula ahay. Haddaa gurigaan rabtid furiis waan ku siinaya, waa gurigaaga, ilmahaaga gurigooda waaye. Haddii aa meel kalean degaa lehaysid, wax alla waxa aa rabtid diyaaraan kugula ahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa sida qalbigayga uu jecel yahay inuu adiguna qalbigaaga Ilaahay uu geliyo. Ugu dambayntii guri villa ah ayay soo kiraysatay, gurigii ayay degtay. Anigu wax walba oo lacag ah diyaar ayaan ula ahaa, waayo hantidanba dadaalka iyo juhdiga aan geliyey iyada darteeda ayuu ahaa. Shalay garabkayga ayay ahayd, haddana waan jeclahay garabkayga inay noqoto. Adiga waxay maalmaha iyo wakhtiga isjiitamaan, 6 bilood ayaa ka soo wareegatay oo waddo walba iyo cid walba aan u dirane ay diiday inaan isku noqonno. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa soo wacay wiilkayga curadka. Wuxuu igu dhahay, aabe, waxaan rabaa arrin inaan kuu sheego ee aan isku imaanno. Waayaha ayaan ku dhahay. Galabkii ayaa aniga iyo wiilkayga kulannay. Wuxuu igu dhahay, aabe, arrin ayaa jirto aadna shaki ugu qabaa. Aabe, adi hooyo waxaa ka suubisay miyaa jiro? Maya. Aabe, naag kale miyay kugu aragtay? Mayaan ku dhahay. Noloshayda naag ma aana shukaansanin, inaan guursado wiilkaygiiyo iska daa. Markaasuu igu dhahay, aabe, i dhegayso. Aabe, markaa guriga dhisaysay, adeerkii guriga inoo dhisaaye iyo hooyo, mar walba adeerka guriga ayuu imaanayay, mar walbana hooyo way aadaysay meesha dhismaha. Haddane sidaa u kala tagteen, adeer guriga ayuu imaadaa ee adiga ma og tahay? Waxaan ku dhahay, maya, ma ogi wiilkaygiiyow, iyo ma uusan sheegin, laakiin waan weydiin doonaa sababtaa uu u imaaday. Runtii wiilkayga shaki badan ayuu qabay, laakiin shakiga wiilkayga u qabay aniga ma qabin. Anigu waxaan isdhahay ama adiga kaala hadlayaa, ha fududaanin. Maalin ayaan meel isku aragnay, bal ii waran, nabad kheyr haye. Waxaan ku dhahay, goormaa kugu dambeysay gabadhii, ma la hadashaa? Wakhtiga wuu socdaa, iidan ani hadal way iga maqli la'dahay. Markaasuu dha, wallaahi hadday markii diidaba anigu faraha ayaan ka qaaday. Wiilkaygana wuxuu leeyahay guriga kama dhammaado, guriga ayuu imaadaa. Isagana waxa uu leeyahay markii ayaa igu dambeyso faraha ayaan ka qaaday. Shakiga wiilkayga uu qabo ayaa anigana kow ii noqday. Oday adeer noo ah labadeenaba ayaan arrintii la wadaagay. Waxaan ku dhahay, adeer, odogeyd dhibaato iyo rafaadka aan u maray qoyskayga. Waxaa jiray wiilkii ilma adeerkaan nahay hebel ayaan guriga markaan dhisaayey, guriga ii gaday ee dhisay, abaalan uga hayay. Gabadhii maalintaan guuriyey habeenkeedii ayaa aniga xaaskaygii inay ii timaaday. Waxay igu dhahday, furiin ayaan rabaa. Waxay la noqotay wax mucjiso ah, waxba uma dhimin, waxba kama halayn, noloshaydan waxba uma xisaabin xataa. Waxay igu noqotay arrin mucjiso ah. Hadalkaasaa soo jiitamay heer ugu dambeyntii guriga ay ka tagto, ilmihii ay wadato, oo habeenkii markaan guriga tagay guri laga guuray oo xataa hal sariir joori aan oolin aan tagay. Waxay sheekada socotaba dooda iyo buuq, reerkii gabadha ay dhahaan, war anaga hooyo intaan la eg sacadaan hala furo ma dhaheyno, ilmihii ku ooyaan, wax walba lagu suubiyey, way diiday. Ugu dambeyn waxay tidhi, sabaroogadanaan guba haddii beritoole madaxayga ay siinin. Gabadha hooyadaan la tashtay, hal dalaaqad waxaa la yidhi ha lagu furo si alaabta loogu helo, arrintan waa xalinaynaa. Laakiin waa la xalin waayey. Waxaan u wacay ninkii walaalkay ahaa. Waxaan ku dhahay, niyow, adaa dumaashidaa isku dhawaateen oo intaa guriga ii dhisaysay, niyow dhibkaas ay haysto, la hadal. Maanta dalaaqadaasaan kusoo furay, lagu qasbay. Waxaan rabaa inaan dumaashidaadii, aniga kama maarmo, ilmahayga hooyadood waa nolosheena inay burburto ma rab. Waxaan rabaa inaan la hadasho. Anigaa la hadlaayo igu dhahay. Kadib wuxuu igu dhahay, niyow waa i diiday dumaashi, iska dhaafaan ku dhahay. Kadib wiilkaygaa ii yimid, wuxuu igu dhahay, aabe, adeer adiga maa soo diro, guriga ayuu yimaadaa? Mayaan ku dhahay.
Runtii markaa guriga dhismihiisa socday, gurigeenu imaan jiray, aad ugu badnaa, hooyana way aadi jirtay. Taas markaas waxba uma arkaynin, laakiin hadda markaa kala tagteen, adeer habeen walba guriga ayuu yimaadaa, adiga maa soo diray? Mayaan ku dhahay aabe, anigaa baaraya sababtoo u imaaday. Wax shaki ah iguma jirin, laakiin wiilkayga shaki ayaa ku jiray. Anigu laakiin waxaan isdhahay ama adig kaala hadlaa. Waa is aragnay, waxaan ku dhahay war bal ii waran. Igu dhani ani maalintii ay igu dambeysay, macnaa inuu waxba igu maqnayn ayuu maaragtay ii sheegay oo gurigaygina uu ka bixi la'yahay. Arrintaas ayaa jirto. Waxaana u malaynaa adeerow ninka gurigayga burburiyey inuu isaga yahay. Anigu walaalkayuu ahaa, waan aaminay, hantideydan ku aaminay, guri ayuu ii iibiyey, wuu ii dhisay, laakiin waxaa u malaynayaa in gurigayga burburkiisa isaga uu ka dambeeyo. Aadaan ugu shakiyaada. Dhib ma lahu yidhi, anaa arrintaasi gali doono, baari doono. Adeerkii ayaa galay, waa loo wacay, wuxuu yidhi maya, anigu waa walaalkay, gabadhaa waa gabar walaashay ah, dumaashidii ah. Markaasuu yidhi maya, taa anina igama suurtooda, wax dhici karana maaha in walaalkay 19 sano xaaskiisa aan ka furo, shaqa kuma lihi. Walaalkay gurigiisa inuu dhisnaado waa jeclaa. Gabadhii waan la hadlay, waa ii diiday. Aniguna sabab aan guriga ku burburinayo maba lahaba, waayo waa walaalkay, iyadana marna waa dumaashiday, marna waa walaashay. Sabab aan guriga intaa la eg oo dhisan anigaa u dhexgalay maba dhici karta, mana jirto. Adeerkii ay wacay, waan isku imaanay saddexdeena. Wuxuu yidhi walaalkaa sidaanuu leeyahay, adin waxbaa ka tabanaysaa, waa ka shakisay. Markaasaa waxaan adeer weydiiyey ha ii sheega gurigayga ayuu tagaa, sababta uu tago. Markaasuu yidhi war aniga gabadha waa gabarh walaashay ah, ilmahana adeeraan u ahay, anigu mar walba adigaan kaala hadlaa, adigaan jeclahay in gurigaagii iyo noloshaadii ay socoto. Maantay aniga miyaa iga shakisay? Waxaa ku dhahay aniga xaaskayga sababtaan ku kala tagnay ilaa maanta ma aqaano. Halka qof ee maanta gurigayga lagu arkay imaanayana adiga ahayd. Sidaas ayaa anigu isdhahay, laakiin haddiiba aad dhaaratay oo aad leedahay maya, aniga shaqo kuma lihi, iga raali noqo walaalkay, nin ragoo shakiyey oo gurigiisa ka burburay ayaan ahay. Sidii aan kusoo kala tagnay, xaaskaygana 8 bilood ayaan kala tagsannahay. War naxdin leh ayaan maqlay. Hoosaa horta waxaa ii bilaabatay maalmo hiblaayo waa la aroosaya, hebelaa aroosaayo, waana ninkii ilma adeerkaan nahay oo ka shakisnaa. Warkaasaa suuqa soo galay, aad u soo galay, aad u batay. Maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii badanayay, dadka way isgaarayeen. Ugu dambeyntii maanta waxaan maqlay hiblaayaa la meherinayaa, hotel hebelaa lagu meherinayaa. Waa xaaskaygii, waa gabadhaan kala tagnay, ilmahayga hooyadood. Yaa mehersanayo? Waxaa mehersanayo ninkii walaalkay ahaa, guriga ii dhisay, aan aaminay, aan soo dhoweystay ayaa maaragtay guursaday. Waxay u noqotay wax naxdin ah. Adeerkiyaan wacay, waxaan ku dhahay adeer, maalintii ninkii soo ma dhaaranin, soo ma dhihin maya aniga walaalkay waaye, sideen guriga walaalkay anigu ugu dib maraa? Maantay gabadhii ayuu mehersaday. Adeer, ma diideysaa inuu qofka ka dambeeyey isaga yahay? Way cadduhu igu yidhi, way caddahay in maaragtay isaga uu yahay. Aad baan u niyad jabay. Carruurtayda way soo waceen, waxay dhaheen aabe waa ka xunnahay aabe, anagu si walba hooyadeena waa ula hadalnay, laakiin hooyadeena aabe war way maqli weysay. Si walba aan ula hadalnay aabe, hooyo wax wanaagsan ma soobinin. Waxaan ku dhahay dhib ma leh, adduunyada ayaa sidaan ah, dhib ma lahan. Runtii maalinba maalinta ka dambayso aad bay ii xanuujinaysay, aad baan u murugaayey. Ugu dambeyntii anigu waan iska baxay, cimraan aaday, Ilaahan soo baryay. Ilaah waxaan dhahay anigu waan wanaajiyey farxad inaa aniga duugo ama inay iyada i duugto ayaan jeclaa, laakiin rabbiyow aniga dhibaatadan way gu dhacday. Marka ugu horeysa Ilaahay ow qalbigeyga iyadoo dhan ka saar. Xaqiiq qalbigeyga way ka bixi weysay, waayo 28 sano xaaskaagii ubadkan quruxda badan kuu dhashay weligeennana aa wada murmin, wax kaa go'aynin waaye xaqiiqda markii la sheego. Ilaahan bari, Ilaah waxaan dhaha qalbigayga ka saar. Ilaahow ninkii gurigeyga burburiyey ee dulmiga la maagayne, Ilaahow adigaan kaaga dacwooday, bid'aadan kale uma dacwoonaayey, ma qabsanaayey, wadda haddaan ku arko wax doodahay, wax buuqah ma gelinaayo. Ilaahow addoonkaaga ahay la dulmiyey, Ilaahow adiga ayaan taladeyda ku dhiibtay. Alxamdulilah, waan iska soo baxay. Wallaahi markaan isbuuc magaalada joogay, qalbigayga Ilaahay wuu ka saaray, niyaddaydii wixii dhacay oo dhan way iga baaba'een.
Awal waxaan noqday qof wax walba aanan u muuqanaynin, arrintaa keliya u muuqanayso. Nolosheedaan iska watay. Walaalihii ay la taliyeen waxay dhaheen, walaalkayo, haddayba noloshaadii burburtay oo adiguna sababtaada aan lahayn, shalay markaa aa qabtay adoo nin ganacsada ah, lacag haysto, ma aadan damcinaa kale, ma aadan guursan maanta, laakiin waxaan kula talinaynaa haddiiba gabadhii nin kale guursatay, adiguna noola suubsato, cidladaanna ka baxdo. Hadalkii walaalihii ayaan qaatay, gabar ayaa la ii doonay, alxamdulilah, waan guursaday, noloshaydii ayaan iska watay. Waxay noloshu socoto, qofkii bini'aadanka ah ee qof dhibaateeyo isaguna Ilaah ayaa qabanaya. Aniguna inaan Kacbada tagay aan Ilaahay ugu soo dacwooday. Ugu dambayntii labadii waxaan dhihi karaa weli si qaab daran oo foolxumo iyo dood iyo buuq ah ayay ku kala tageen. Isaguna qof walba wuxuu ogaaday guri dhisan inuu burburiyey. Shalay haddii dadka agtooda qof wanaagsan uu ka ahaa, heer waxaa dhacday qof walba inuu ka fogaado, qof walba uu ka boqo in gurigiisa uu ka burburiyo. Sidii ayay labadooda ku kala tageen. Habeen habeenaha ka mid ah, anigoo casheynayo, xaaskayga ayaa ag fadhiso ayaa isoo wacday. Waa ilmahayga hooyadood. Si walba ee i yeesho anigu waan wanaajiyaa, waan ka qabtaa telefoonka. Waan ka qabtay telefoonka. Sidee tahay, ma fiican tahay? Waan fiicanahay. Waxay igu dhahday, ma lagula joogaa? Haayaan ku dhahayo, xaaskayga ay la joogto, waan casheynayaa. Waayahay tiri, arrinaan rabaa inaan kaala hadlo, markaa cashayso adoo keliga ah isoo wac. Waayaha ayaan ku dhahay. Waan casheeyey. Xaaskayga waxaan ku dhahay waan soo noqonayaa. Gaarigayga guriga ugu jira ayaan qaatay, meel dheerba ma aadino, lootada iga dambayso ayaan la fadhiistay gaarigayga. Waan wacay. Hayaan ku dhahay, sidee taa, waan fiicanahay, wax dhibi miyaa jiro? Markaasay igu tiri, ma keligaa ayaa tahay? Waxaan ku dhahay haa, xaafadda waan ka soo tagay, gaarigaygan ku dhex jiraa, bannaanka ayaan joogaa. Waxay ku dhahday, runtii adduunyada qof walba oo ku nool waa uu qaldamaa, ma qaldamo waa Ilaahay. Anigu qalad weyn ayaan kaa galay. Runtii hadal walba oo qof bini'aadan ay dhahaana ma aaminaynin. Waxaan ogaaday qalad weyn inaan kaa galay. Runtii hadal walba oo shalay idhahaysayne maantay ayaan ogaaday. Hooyaday, walaalahay iyo adiga iyo carruurtaydaba waxaad shalay ila jecleedeen, ila rabteen, aniga aan fahansanayn, maantay ayaan runtiisa ogaaday. Waxaan kuu soo wacay maanta, marka ugu horeyso ha igu diganin, qaladkayga waan qarsanahay. Shalay haddii aniga aan gurigaaga diidanaa, inaan wada noolaana aan diidanaa, maantay anigaa kaa codsanaayo, kaana baryaayo, diyaarna u ah noloshaada. Waxaan ku dhahay, ereygan waan jeclaa inaan maqlo, dhegaysto. Ma og tahay in adigu qalbigayga Ilaahay kaa saaro, inaan anigu cimro u aaday oo Ilaahay aan soo baryey in qalbigayga Ilaahay uu kaa saaro? Ugu dambayntii qalbigayga Ilaahay wuu kaa saaray. Anigu nolol ayaan suubsaday. Waan ogahay noloshaa suubsatay, waan ogahay dhibaato iyo rafaad inaad ku kala tagteen. Anigu shalay waxaan ku dhahay, waxaan kugu furaaya ii sheeg, waxaan kaa suubiyey ii sheeg. Wax walba waa diiday. Hase ahaato, weli maanta hal midaan kaa codsanayaa, ma ii sheegi kartaa sababta anigu furiinkayga aa ku dalbatay anigoo waxba kuu dhimin? Ma ii sheegi kartaa? Waxay igu dhahday inaa iska dayso amay qurux badanta. Mayaan ku dhahay, waxaan rabaa inaan ogaado gurigii 28 sano aan dhib iyo dheef u soo maray sababta oo u burburay ilaa maanta ma aqaani. Haddii la i weydiiyo, haddii madaxa bad laiga saaro oo la dhaho waa lagu dilayaa ama xaaskaaga sababta aa ku furto sheeg, wallaahi inaana garanaynin. Waxaan rabaa sababta inaan ogaado. Abaalaan kaaga hayaa weligii, waana ku cafinayaa haddaad ii sheegto. Waayahay igu dhahday, dhegayso. Runtii adiga markii gurigaa dhisaysay waxaad ii soo dirtay ninkaas oo ilmo adeerka ay heedeen. Runtii aniga isaga waa wada sheekaysan jirnay, si walaaltinimo u wada sheekaysan jirnay, laakiin runtii anigu waxaan arkay inaa xaggiisa aada ugu batay mar walba ereyada siduu igula hadlaayay. Ugu dambayntii sida keliya aan nolosha ku wadaagi karnana ay tahay in aniga furiin aan kaa dalbado. Runtii aniga wax walba aan suubinayay qalad weyn ayay igu ahayd.
Qaladkaas ayaa dhacay. Maantana waan ka qoomameeyey ninkii gurigaygii iyo carruurtaydii iga burburiyey. Muddo yar ayaan isqabnay, waana wada noolaan weynay. Kolley labadeena wax wanaagsan shalay kuma heshiinin. Guri dhisan inaan burburinno, ninkaygoo daacad ii ah inaan furiin ka dalbado oo keliya ayaan ku heshiinay. Ugu dambayntiina kolley waad og tahay intaan isqabnay iyo waxyaabahaan isku dagaalnay iyo buuqeena iyo qeeladeena halkaa ay gaartay. Aniga adigu 29 sano ayaan wada nooleen, laakiin heer maxkamad islama gaarin. Laakiin labadeena maxkamad ayaan isla gaarnay. Marka saas daraaddeeda waxaan rabaa inaa iska kii cafiso. Waxaan rabaa in gurigayga aan dib ugu soo noqdo, adigana ku soo noqoto, wadajirkii nolosheeni inaan wadanno. Waxaan ku dhahay aadaa uga xumahay. Horta ma dhacayso aniga adi inaan isku soo noqonno, taana suuragal ma aha. Waayo shalay walaalkii ayaa igu jibisay, waad i khiyaantay. Waxaan kaa baryay, waxaan kaa haleeyay ii sheeg. Kuma ekaanin intaa, waad guursatay. Ku xumayn aniga xataa liigu xumaynaya ah hotel meherkaaga ka dhigatay, laakiin idinkaa ku ceeboobay. Idinka waxaa isdhehayseen isaga ku digta, laakiin idinkaa ku ceeboobay. Ilmahayga hooyadoodaa tahay. Weli waxaan kuu hayaa ixtiraam iyo qadarin, laakiin marna ma dhacayso aniga aad inaan isku soo noqonno oo nin iyo xaaskiisa aan noqonno, ma dhacayso. Qofka mu'minka ah laba mar hal god lagama qaniino, mana dhacayso. Aaminaad iyo kalsooni adiga aniga aan kugu qabi karane ma jirto. 29-kii sana aan isqabnay weligay kaama shakinin, magaca shaki xataa agteyda ma soo marin, laakiin hadda maya, mana dhacayso midaas, suuragalna ma aha. Ubadkaaga, biilkaaga anigoo diyaar ayaanu lahay, laakiin anigii adiga inaan isku soo noqonno habeenkii xalay tagi waayo, mana dhacayso midaas. Runtii hooyadaa ii wacday, sidii ay ii sheegtay walaalaheeda waxay dhaheen gabadhii ninkaas wuu ka aqli badiyey. Dumarne ha weynaato ama ha yaraato, kolley oo un iska dumar, wuu ka aqli badiyey, isagaa guriga ka burburiyey, waa u jeednaa dhammaanteena. Maanta waxaan rabnaa inaan dhammaanteena kuu soo hooyano. Gurigeedii ay rabtaa, ninkeeday rabtaa. Mayaan ku dhahay, walaalahaygaa tihiin, waalidiinteydaa tihiin, ilmahayga hooyadood waaye, laakiin marna ma dhacayso aniga idina isku soo noqonno, weligeed ma dhacayso, suuragalna ma aha. Laakiin wax alla waxay iga baahan tahay diyaaraa u ahay, laakiin noqosho ereygaas ma jiro. Midda kale, anigu maanta xaas ayaan qabaa, gabar yar ayaan qabaa oo da ahaan aad aan ugu weynaa xataa. Shalay kuma aana fikirin inta aan qabay inaan naag kala guursado ama xiriir la suubiyo. Sidii ayaan ahay maantay, anigu weli kii ayaan ahay, isma bedelin. Mana jecli in hal xaas ka badan aan guursado. Dhaqaalo walba aan haysto, maya, hal xaas ka badan ma rabo nolosheyda inaan la wadaago. Waan jeclaa inaan iyada keligeed nolosheyda ku dhammaysto, laakiin iidaa ii diiday, iidaa cadow hadalkiisa maqashay, sidaasna ku burburisay gurigeeda. Aniguna maanta gurigeyga curdunka ah ayaan ilaalsanayaa, mana rabo inaan xaas labaad guursado. Marka anigu go'aankaas waan qaatay, mana suuroobeynin, mana u malaynaya nin rag oo oggolaanayo in nin uu aaminay walaalkii ah xaaskiisa u dib maray, gurigiisa la burburiyey, haddana markuu gurigooda ka soo burburay dib aan isugu noqonno, nin oggolaanayo ma jiro. Runtii xaaska daacad markay tahay wax walba waa loo huraa, laakiin ilmahayga hooyadood waxay noqotay qof khiyaano badan. 19 sano hadday nolol wanaagsan, farxada, daacad ku soo wada nooleen, khiyaano midii ugu xumeyd ayay suubisay. Weli toole walaalkay ilmo adeerka aan nahay ayay igu khiyaantay, dartiisana u burburisay gurigeyga. Anigu go'aankaas ayaan qaatay. Ugu dambayntii waxaan jeclaystay in bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago qisadayda. Marka ugu horeysa waxaan rabaa nin walba oo Soomaaliyeed, da' walba aad jirtid, xaaskaaga, gabadha aad xiriirka leedihiin, walaalkay waayey, ilma adeerkayga waayey, saaxiibkay waayey, gabadha aad jeceshahay, xaaskaaga marna ha barin qof kale, hana ku aaminin qof bid'aadan ah. Noloshaada adigu waxaa u qaban kartid xaaskaaga u qabo, waxaa qabsan kartid qabso, laakiin marna yee dhicin in xaaskaaga iyo adiga qof saddexaad u maaragtay idinsoo dhex galo.
Anigu waxaan marmarka qaar qaladka aniga inaan qayb ku leeyahay, waayo aniga mustaqbalkoodii noloshooda ayaan ka fikiray, guri qurux badan aan u dhiso ayaan ka fikiray, sidaas ayuu igu soo galay. Waxaan rabaa laakiin nin walba oo Soomaaliyeed inaan u sheego, da' walba aa jirto noloshaada adigu waxaa qabsan kartid qabso. Gurigaaga cidna ha ku aaminin, xaaskaaga iyo carruurtaada cidna ha soo dhexgelinin. Maalinta noloshaada aa qof soo dhexgeliso ee caawi aa ku soo dhexgeliso, noloshaada ayay burburinaysaa. Ilaahay 11 carruura ayuuna siiyey. Ugu dambayntii sidaas ayaan ku kala tagnay. Maanta maxay faa'iiday? Waxba mayna faa'iidin ilaa khasaare ma ahayn, waayo gurigeedii 19-ka sano ee usoo rafaaday ayay burburisay. Bal fiiri, markay yareyd aad bay u wanaagsanayd. Anigoo waxba haysanin, arday ah, ayay guriga aabbahay hooyaday igula noolayd, aan ubad ku dhalnay, sabartay. Tan labaad, nin walba waxaan leeyahay, xaaskaaga meel walba aa aadaysid u wado. Haddii aad meel dheer aadid aa awoodaynin inaa wadane, muddo yar kadib u imow xaaskaaga, noloshaada xaaskaaga ka dhigo. Anigu shalay dhaqaale ayaan buriyey, ganacsi waaweyn ayaan yeeshay, laakiin gurigii aan u halgamayey, wax walba aan u suubinayay ayaa si sahlan lagu burburiyey. Maantay aniga runtii reer ayaan leeyahay, noloshayda waxba kama maqno, laakiin mar walba way xanuun badan tahay in gurigaaga micna daro uu kaaga burburo. Anigu markaa cimrada aaday, alxamdulilah, Ilaahay qalbigayga wax walbuu iga saaray. Maantana nolol ayaan haystaa oo gabar yar ayaan qabaa, alxamdulilaah, oo ubad ii hayso. Sababta ugu weyn oo maanta qisadan aan ila wadaagayna waxay tahay inaad kuwaana qaadataan, cashir idiin noqoto. Qof walba oo bid'aadanna wax aad ka filan kartid kuna qabsan karta. Marka ugu horeyso, se wax walba kuu qabsanin, gurigaaga meel laga soo galo, daaqad, albaab intaba ha suubinin. Meel walba oo gurigaaga oo laga soo gali karo, adiga qofka ka soo galaya noqo. Maalintii qof kale uu kaaga soo galo waa maalinta gurigaaga ee burburtay. Waxaa laga yaabaa sanad, 2 sano, 3 sano, 5 sano inuu gurigaaga dhisan yahay. Bal ka waran gurigayga oo 28 sano dhisnaa ayaa si sahlan lagu burburiyey, maantana ay ka qoomamaynaysaa. Isagana waa huwa inuu ka qoomameynayo, waayo sharafkii iyo cizigii bulshada uu ku dhex lahaa maanta kuma dhex lahaa. Qof walba wuxuu yahay ayuu ogaaday. Waa rajaynayaa in qisadayda kuwaana qaadataan, cashirna idiin noqoto. Anigana iisoo duceeya gurigayga maanta ii dhisan in Ilaahay waddadii kii shalay uu maray uu iga marsiinin. Waa rajaynayaa. Anigu ma ihi ragga xaasaska badan, mar walba hal xaas ayaan jeclahaa in noloshayda aan ku dhammaysto. Iisoo duceeya midii noloshayda aan ku dhammaysan lahaa inay midaan noqoto. Idinkana waa rajaynayaa inaad ka fogaataan. Ragga qaarna waxaa leeyahay, guryaha dhisan ee quruxda badan ka fogaada, dhista idinka, laakiin guri dhisan ha faragashanina. Maalinta guri dhisan ah inaad burburiso sababteeda yeelato, adiguna nolol ma helaysid. Gurigaagaa burburaayo, noloshaada dambane way baaba'aysaa. Marka waa rajaynayaa in qisadeyda qof walba oo daawado uu kuwaana qaadan doono. Runtii waa qiso aad u xanuun badan, wax badanna aan ka baran doonno. Maxaan ka baranaynaa? Xaaskaaga iyo carruurtaada wax walba inaad adigu u qabsato, qof bini'aadan ah caawimaad iyo garab aada weydiisan. Bal fiiri, 29 sano ayuu gurigan dhisnaa. Wiilkeeda ayaa 28 jir ah ayay furin dalbatay. Nin ilma adeer ay yihiin oo hoole ii qaba uu dhahay, isagoo maqan ayaa maaragtay gurigiisa u dib maray. Heer ugu dambeyn furin ay dalbato, ama waraaqadaha guryahaaga gubaya ama madaxayga isii. Ugu dambeyntii la furay. Maxay faa'iiday? Ilmaheedii qalbigooda maxay gelisay? Mayna ilaaliyeen qalbiga ilmaheeda, danteeda oo keliya ayaa u muuqatay. Midda labaad, laba qof walba oo xumaan ku heshiiya xumaan ayay ku kala tagaan. Mar walba ilaaliya guryaha mustaqbalka dadka si mustaqbalkiina uu u ilaalsamo. Runtii qisadan wax badan ayaan ka faa'iideynaa. Ilahay waxaan kaaga baryayaa gurigaaga inuu Ilaahay kuu xifdiyo, waddadii kii hore uu kaa maray kanna uu kaa marin. Qisadaadane waan kuwaana qaadanaynaa, cashirna waa inoo tahay. Mar walba channelkan qisooyinka ah Hiigsi Number One waxaan kusoo gudbiyaa qisooyin bulshada Soomaaliyeed ee wax badan ka faa'iidayaan, cashirna ay inoo tahay. Waa rajaynayaa qof walba oo ku xiran halkan inuuna qof khiyaanaynin, inuu guri burburinaynin, in qalbigiisa in la ilaaliyo haddii uu rabo, isagana qalbiga uu ilaaliyo dadka bini'aadanka ah. Mar walba waxaad adigu kasbato ayaa helaysaa. Dadka wanaaji si adigaa u wanaajiso. Guryaha dadka dhaaf si gurigaaga uu u badbaado. Haddii guryaha islaameed aa ku mashquusho, Kaaga ayaa lagu mashquulaya. Haddii farxadda qoysaska aa burburisid, adigu farxaddaada ayaa la burburinaya. Haddaad isleedahay dadka kuma arkayaan, Ilaahay ayaa kuu jeedo. Waa rajaynayaa qisadaa inaan kuwaana qaadano. Hadduu fikirkaaga yahay guri islaameed inaad burburiso, hadduu fikirkaaga yahay in noloshaada quruxda badan iska burburiso, qisadan kuwaana qaado, cashirna hanoo noqoto. Raggana waxaa leeyahay, guryihiina, xaasaskiina iyo carruurtiina idinka haysta. Ha ku aaminina walaalkay waaye iyo walaashay waaye iyo ha ku aaminin. Gurigaaga adigaa mas-uuliyaddiisa Ilaahay ku saare, adigu waxaa u qabsan karta u qabso. Qisadan waa rajaynayaa inaan kuwaana qaadano. Mar walbana qisooyin aan kuwaana qaadana ayaa noo soo gudbiyaa. Aan u ducayno qoyskan quruxda badan in Ilaahay gurigiisa maantay u dhisan waddadii shalay uu ka maray inuuna kan ka marin, oo Ilaahay gurigiisa mid barwaaqaysan uu ugu dhigo. Aan ugu ducayno. Codow walba uu leeyahay Ilaahay inuu dhan ka mariya aan ugu ducayno, anagana aan kuwaana qaadano. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa subscribe saarto, like-aaguna noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka soko, waa ku mahadsantihiin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaan rajaynayaa inaad maarata asxaabtiina gaarsiisaan, like-giinana waa noo dhiirigelin. Haddii channelka aa weli ku biirin ee Somali Ten ee channelkeen labadan, waxaan rajaynayaa inaad channelkaas subscribe saarataan, aa rukumataan. Labada channel waa hal. Waa rajaynayaa midaas. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Number One. Anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guuleysta jacaylka, ha guuleysta jacaylka.
Halkan.